Waa sidan maanta deegaanka ka dhacdayoo ninkii shalay jaajuuska ahaa ee dadka eryanaya unba halgamaan noqday, kii kalena jaajuus buu noqday. Ya ninkii shalay dhibanaha ahaa unbaa la yidhi adigu iska fadhiiso, xaggaa la isaga durkay, waan kaa xoog badan nahay oo adigu dhinacaa nooga yara durug la yidhi. Waxaan mataqaanaa markaa la yaab leh Soomaaliya inaad ogaataan meeshan qadiyad kale inayna ooline in kursigu kolba meeshu inala galo. Weligii anigu isma lahayn xukuumaddaas yaa TPLF mataqaanaa wax walba hadday noqoto daba kici. Maanta waad aragtaan Nairobi lacagtii deegaankaa gashay, waxaana lagu raadinayaa TPLF inay is yaqaanaan. Waxay marka halkan isku qabsadeen kuwan waxay yidhahdeen maxaad nimanka ka doonteen, maxaad inoo ceebayseen? Kuwa halkan joogay xarunta xisbiga sida la ii sheegayo, Injineer Maxamed Shaalle, Maxamed Cumar, Faysal Rashiid, arrintaa way ka xanaaqeen. Maxay uga xanaaqeen? Waxay ku doodayaan iyagu xilligii hore doonta ha wada saaraadaane, doontu markay furfurmayso waa la isra khilkhilaafaa. Waxay leeyihiin xisbiyadeenni innaga baabi'inay oo faragelinay oo sharcigii ku xadgudubnay oon laf la dagaalamanay, feeb la dagaalamanay, cid kale la dagaalanay, dadkii madaxa. Marka Itoobiyadii kale hadday isku tashanayso, maxaynu ka daba ordi TPLF? Maanta waataynu caayine ood ka doonteen ood lacagaha ugu harqinaysaan. Taabay iyaga doodoodu tahay, waana dood saliima. Qoladaas marka markii la yaabay Waxay yidhaahdeenun dhib ma laha, ceebta lafteedaynu shiilaynaa, aynu karkarinaynaa, wax ceeb la yidhahdaba ma jiro. Oo waxay leeyihiin macnaha neefka marka bahalku uu cuno oo ama xanuun adag uu ku dhaco, sida xanuunka la yidhaahdo anthrax oo kale, kudka bakteriyadaas dabku aad uma karo, heerkuul aad u sarreeya in lagu karkariyo mooyaane. Marka waxay yidhaahdeenun ceebta lafteedaynu karkarinaynaa, wax ceeb la yidhaahdaaba ma jiro. Ya nimankan waynu iskala heshiinaynaa, godob baanu galnay, dagaal baynu galnay. Marka haddii lacagi wax inoo geynayso, lacagahaynu iskaga sasabayo ceebti. Adigu waxay yidhahdeen idinka laftiin aanu idiin maqannahay. Maxaa dhacay markaa? Waxaan xusuustay filan la yidhaahdo Face Off, atoorihii baa wejiga laga bedelayaa. Waa sida maanta deegaankeenna ka dhacday. Kolkaa atoorihii oo wejiga laga bedelay baa wejigii mataqaanaa khaa'inkii wejigiisi baa loo xidhaya. Markaa dadku khaa'inkii bay waxay ula xidhiidhayaan inuu atoorihii yahay oo xogtii la siinaya oo loo tegaya, wax walba saasuu ku ogaanaya. Waa sidan maanta deegaanka ka dhacdayoo ninkii shalay jaajuuska ahaa ee dadka eryanaya unbaa halgamaan noqday, kii kalena jaajuus buu noqday. Ya ninkii shalay dhibanaha ahaa unbaa la yidhi adigu iska fadhiiso, xaggaa la isaga durkay, waan kaa xoog badan nahay oo adigu dhinacaa nooga yara durug la yidhi. Waxaan mataqaanaa markaa la yaab leh Soomaaliya inaad ogaataan meeshan qadiyad kale inayna ooline in kursigu kolba meeshu inala galo. Weligii anigu isma lahayn xukuumaddaas yaa TPLF mataqaanaa wax walba hadday noqoto daba kici. Maanta waad aragtaan Nairobi lacagtii deegaankaa gashay, waxaana lagu raadinayaa TPLF inay is yaqaanaan. Nin ka mida oo safiirka Kenya ahaan jiray iyo horta u kacayeen iyagu inay xidhiidh la sameeyaan, oo waagaa horena qaarkood ay is yaqaaneen. Adigu nimankii waa la la'yahay ilaa hadda. Waxaa lai sheegaya inay ilaa maanta inay iska soo baxayaan iyagoon waxna haynin, lacagtiina lagu soo diiday. Nasiib wanaag marka anigu waxaan leeyahay lacagtaa TPLF idinku soo diiday Addis Ababa keena oo gabadhi kaga bixiya, ayaan subcis diyaaradda kaga bixiya. Waa calaf inay ku leedahay baa laga yaabaa. Intaad isla yaabtaan oo dib u fikirtaan. Mawduucanna halkaasaan kusoo gabagabeeyey.